الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taxanaheena insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa cashirkeena wuxuu noqon doonaa cashirkii u horreeyey taxanaha aanu ku eegayno kolba video aan ku eegayno insha Allahu tacaala mid ka mid a nuqulada Linux operation system. Hordhac waan soo sameynay Linuxka. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan ku horeysiinaynaa videogeena inagoo ku shubaynaa nuqulka la dhahaa Debian. Debian waa nuqul ka mid a Linux operation system, waana waxaa lagu sameeyey China dhexdeeda. Hadhowaad fahmi doontaa, ad arki doontaa in programmada ugu fara badan ay yihiin kuwii China laga dhex isticmaali jiray, sida WeChat oo kale. Sidaas u sameyna. Haddaba waxaan ku dhex shubaynaa VMware dhexdiisa ku shubaynaa. VMware kasaan ugu dhex shubno, waxaan sameyn markaan soo furno, waxaan oranaa create a new virtual machine. Haddii aanad hore u daawan qaabka virtualka ama wuxuu yahay VMware, wuxuu yahay VM workstations wuxuu yahay, fadlan waxaad sameysaa videodii kuwan ka horreeyay daawan doonta insha Allahu tacaala. Waxaan dooranaynaa custom advanced, next. Waxaan dooranaynaa next. Haddana waxaan dooranaynaa ISO halka inoo yaalo. Waxaan leenahay wuxuu inoo yaalaa Debian, wuxuu inoo yaalaa new D baan dooranaynaa, waa Debian, waa kaas waan dooranay. Okay, next. Wuu inoo soo qabtay Linux iyo Debian, saasuu inoo soo qabtay. Marka Debian wuxuu ku dhisan yahay, Debian wuxuu ku dhisan yahay Deepin OS. Magaca dood u bixin karaysa adigu ka jeceshaad u bixi. Debian wuxuu ku dhisan yahay baan nidhi, Debian wuxuu ku dhisan yahay. Number of processor inoo doono waa laba. Processor kastaba isna wuxuu leeyahay labuu leeyahay. Marka totalka process waxaan haysanaa afar. Haga waxaan ka dhigi karaysaa isba ka dhigi karaysaa powering the virtual machine will fail because it waaye. Waxaad ka dhigtaa afar ka dhig, wuu diidayaa. Xagan afar ka dhig. Lama dhaafin karno, afar ma dhaafin karno, afar ma dhaafin karno. Next baan nidhi. Halkan waxaad leedahay imise waa imise RAM? RAMkiisu waa 4 GB baan ka dhigaynaa. Okay, next, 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 next. Sidiisa kale next uda. Halkaas waxaa ka dhigtaa un 90 ka dhig. 65 wax ka hooseeya uu kaa diidayaa. Marka next de, haddana finish. Marka inoo xaggaas inoo sameeyey, waan gujinaynaa. Waxaan leenahay run baan leenahay. Iminka waxaan dooranayaa choiceka koowaad baan dooranaynaa. Haddii mouseka kuusoo bixi waayo, dhib male, waxbaa ka biqin. Control iyo alt taabanaysa, israaci, kadibna wuu kuusoo baxaya mousekii. Debian waa ka calaamadii kuusoo saaray. Iminka wuu kuusoo kacaya hadda. Marka hadda waxaynu weydiinaya kushubistii buu haddaan bilaabaynaa. Luqaddan dooranayna kushubista waxaan ka dhiganaynaa waa English weeyaan. Waxaad arkaysaa in languagekii Chineseka ku jiro. Inagoo English baan ka dhiganaynaa. Xaggana tagta isaar, next, next. Ka calaamadaas ay dooranaysa xaggana ku shubaynaa bay leedahay. Next, continue. Saasuu markaa ku bilaabaya kushubistii. Kushubistu sida macruufka isagu time buu qaataa. Time buu yar qaadan. Markay timekiisa iska qaato insha Allahu tacaala videogan yar joojinayna. Baraka Allahu fiikum. Hadhow waan soo noqonay insha Allah. Waxaad kasoo load garaysan karaysaa sida caadiga ah markaad Google ku qortay Debian oo kugu soo baxaya resultka u horeeya, Debian Technology Community. Markaad gujisid uu kuu soo baxay websitekiisii. Waa kan, waxaad arki karaysaa inuu yahay Chinese. Waxaad inoo dooranaysaa haddaba download new release kaasaan sii dooranaynaa. Download haddaba habkaad doonaysa download soo download garaysatid, ma toos baad usoo download garaysanaysaa, Google Drive ka soo qaadanaysaa, SourceForge, BitTorrent, qaabkaad usoo download garaysanaa. Haddii aad doonaysid inaad ku boot garaysid flashtana, xaggan aad isticmaalaysaa. Kanuu kanaan isticmaalay, ku dhuftay, kadibna waan soo download garaystay.
Hadda wuxuu marayaa 96, waxba inooma hadhin, insha Allahu taala iska dhammaynayaa. Kadib marka uu dhameeyo, waxaad arki doontaa inuu inoo diinayo waxaa loo yaqaano restart buu inoo dirayaa. Waxaad arkaysaa hadda inuu dhameeyey, successfully installed. Waad iga arkaya reboot, waa reboot now, waxa weeyaan roster soo restart gare. Reboot waan u dirnay. You know what? Markuu hadda soo dhameeyo, haddana wuxuuna weydiinayaa configurationkii haddana kii u dambeeyey. Systemka aan isticmaal languagekiisa waa maxay? Waa English baan nidhi, saas inagu daa English. Kadib waxaan leedahay next. Waxa weeyaan oo kale keyboardkuna waa Englishkaga ku daa. Waxaan leenahay haddana next. Waxaan dooranaynaa Muqdisho, next. Magacii waxaan u bixinaynaa halkan magaca computerkeena waa gaariyaaran u bixiyay anigu. Passwordkii 123 baan siiyey, ku celi haddana 123, next. Hadda wuxuu sameynayaa intii u dambeysay, changeska u dambeeyey ama habeynta u dambeysay ayuu inagu active garanaya iminka. Hadda laftigeeda waqtigu qaadan, laakiin waqtigu sidii hore oo kale maaha, waqti yaroo kooban ayuu ka qaadanaya intii hore ka kooban. Hadda waa kaana weydiinaya passwordkii 123 buu ahaa. Okay, inta waan hagaajinaya resolutionkan. Waxaa ka dhigaysaa effect mode, normalka ka daa, effect mode ka dooro si markaa quruxdiisa biladiisa usoo baxdo. Marka horeysa waxaan sameyneynaa display settings ma dooranaynaa intan caadiga, next dheh. Fashion mode haddaad tidhaahdid, u fiirso maxay kala yihiin fashion mode. Hadda xagga inoo dooro wallpaper screen, waxaad inoo display settings, waxaad inoo dooranaysaa resolutionka, waxaad ka dhigaysaa kaas wuu sii weynaanayaa. Aad buu wey laftigiisu, laakiin u fiirso hadda markaan kaa doorano taskbarka xagga iconskiisu xagga yaalaan, haddaan kan dooranana xagga isu gurma, xagga u gurmayaan. Marka inagu waxaan dooranaynaa fashion mode, next. Labadan u fiirso hadda haddaan doorano effect mode iyo normal mode, labay kala yihiin. Midna wuxu weeyaan, u fiirso halkan koonayaasha daaqadda koonayaasheeda u fiirso, waa way soo magaranaysaa soo laaban yihiin, waa effect mode weeyaan. Haddaan normal modeka dooranana waa sidii caadiga ahayd weeyaan. Marka inagu waxaan dooranaynaa effect modekaan dooranaynaa. Xagga waxaan leedahay next. U fiirso iconiskan halka inoo yaalla iminka, haddii aan kaa doorto way isbedelayaan, muuqaalka saas oo kale ayay noqonayaan. Haddaan kaa doortana way isbedelayaan, muuqaalkaas oo kale noqonayaan. Marka waa muuqaalka ay yeelanayaan iconiskaygu, saas kaasaan ku daynaysaa, blond baan ku daysanayaa, done baan leeyahay. Okay, waxaan samayn karnaa wallpaper screen saver and screen saver waan bedeli karaynaa. Mid ka mid a kuwa halka inoo yaala ayaan dooranaynaa. Markaan waxaan inta badan waxaan jeclahay inaan isticmaalo anigu kanan jecelahay kan MacBooka. Haddana waxaan tegaynaa display settings, right click intaan siino meel bannaan ayaan tegaynaa display settings. Waxaan sii dooranaynaa haddaba kan aad buu weyn yahay, restore.
Inoo balaari, kaasaan dooranaynaa. Adulkeeda ayaan daa 192, soo ma? Bal ka waran haddii aan doorano kanuu sii yaranaya. Haddii haddaad personalization haddaad dooratidna, midabkaa bal dooro, u fiirso midabkan uu isbedelaya. Haddaan xaggan soo dhuftana waxaa isoo baxaya faalishi baa isoo baxaya, cafwan. File manager, xaggan faalishi baa halkan iisoo baxaya, u fiirso designka iconskaygu leeyihiin. Haddii aan markaa bedelno icon theme, kanoo kale haddaan ka dhigno, way isbedelayaan, kanoo kale way isbedelayaan, kanoo kale way isbedelayaan, kanoo kale way isbedelayaan, kanoo kale saasay noqonayaan. Marka inagu anigu kaasaan doortay. Cursor theme waa u fiirso mouseka muuqaalkiisa. Hadda iminkaas aynoo dooran, haddaan kaa doortana wuu isbedelayaa, iskale hoose wuu sii weynanaya. U fiirso, mouseka waa kaa, marna waa kaa yar, marna waa nooca ah. Kaasaan doortay. Fontka isaga 14-kiisa kasan ku dayin karnaa, 13 baad ka dhigi kartaa ilaa 11. Waa fontska daaqadu ay leedahay. Waayahay, haddii aad doonaysid program inaad soo download garaysid, waxaad tegeysaa calaamadan boorsadan, App Storekii. Xaggaad kasoo download garaysan karaysaa wixii program aad u baahan tahay, kuwa ugu iyo magaranaysaa kuwa ugu dambeeyey, asaasigii, all update waxaad u baahan tahay. Waayahay, anigu tusaale ahaan oo kale waxaan doonayaa kaasaan tusaale ahaan oo kale doonayaa kii Firefoxka. Kadib waxaan leeyahay Firefoxka informationkiisa ku siinayaa inuu categorygiisa xagga internetka loo isticmaalo, versionkiisii, sizekiisi waa 58 MB, last updatekiisii waxaa lagu talagalay developer ahaanka, dadka developerka. Install baan idhi, wixii install garanaya halkan liiskan ay kusoo baxayaan. Marka waxaan siinaynaa hot baan tegaynaa, haddana waxaan leenahay waxaad inoo soo dejinaysaa mid kale. Essential. U fiirsa ka weliba kan uu diiday hadda, laakiin haddaan ku celino wuu soo baxay insha Allah. Internetku iskar jarayaa, internetka culus oo marka tirahdid wixii category aad u baahan tahay halkan uu kugu soo baxaya. Waxaan u baahanay wixii video aan ku shidi karo, programmada videoga ii daaraya ama aan ku daawan karo, ku dhex daawan karayo ama videoga ii shaqaysiinaya. Waxaan u baahanahay wixii chatting baan doonaya inaan ku sameeyo ama softwareka chatkan ku isticmaalo. Haddaba fiirso, WeChat oo kale halkan kugu jira. Haddaan developer ahay aan wax programmada sameeyo, u fiirso, Visual Studio baa isoo baxaya, PyCharmkii baa igu jira, waxa igu jira Allah, IntelliJ-gii baa igu jira, meesha maxay WordPresskii baa igu jira, Allah, meesha maxaa isugu yimid, Gitkii baa igu jira, ya Android Studio baa igu jira. Gitkaas eegaynaa, is waanu yaraadaa wixiis, waan wax yaro noqdaa. KB soo maaha? Install dheh. Markaynu hore u dhameeyaa, haddaan ciladi jirin waan hore u dhameeyaa deg deg. Waan joojin karaya dhammaantood wixii meesha ku jira, marna waan start baan odhan karaa all, dhammaantood baa start galee odhan karnaa, clear baan odhan karnaa, pause baan clear wuu joojinayaa. Waan delete garayn karaa halkan, downloadkan ka delete garayn karaa, waan wadi karaa sawirada ii soo baxaya iyo qaabku u ekaanaya softwareku. Manage, xaggan ka manage garayn karaynaa. Inta recommended for you buu ii soo saaray, waan gartay. Inta igula talinaya mar walba la soo degaan haysto ee xaggan igula talinaya. Qt Creator.
Haddii aad doonaysid markaa inaad updatekiisa siisid, way fududahay. Waxaad taabanaysaa calaamadda terminal noqor, ama xaggan aad odhanaysaa open in terminal. Kadib xaggan waxaan leenahay sudo apt get update. Password buu ku diinayaa, 123 buu ahaa passwordkeenu. Uu shaqeynaya, waa kaa bilaabay. Update ku eeganaya, wixii update u dambeeyay ee soo qaadanaya. Inta badan dadku waxay moodaan ama dad badan ay ku khaldaan sidiisi caadigaaba Linuxku yahay shaashada madow keliya, maanta oo dhan qoraal la sameynayo, shaqadu saas u soconaysa. Waa maya, maaha saas. Waxyaalo badan baa jirta. Sidiisaba Linux wuu ku wanaagsan yahay, kaga wanaagsan yahay Windowska. Marka isaga video gaaran u sameynana insha Allahu tacaala. Waxaad u samayn karaysaa halkan, waxaad soo furi kartaa mid daaqad kalead soo furi kartaa. Sudo baad leedahay. Tusaale oo kale waxaad doonaysaa wixii yaala cd desktop ls, liiska isoo saar maxaa yeelan kuri, kaasoo keliya yaala buri. Debian feedback desktop waa kan. Haddana iminka sameeyey, bal ka waran, waxaan sameeyey new folder, haddana waxaan sameeyey new folder kale, haddana waxaan sameeyey new document, text plain. Bal fiirso, haddana liiska isoo saar baan ku uri. Waxay weysaa new folder, new folder one, new folder two, text, intaasoo dhan buu liiska igu soo daray, leeyihiin way yaalan meesha. Hadda waa kaa inoo dhameeyey. Hadda waxaad odhan karaysaa sudo intii sare oo kale ad odhan karaysaa, laakiin xagga update tahay waxaad leedahay upgrade. Yes, markaa temp buu qaadanaya markuu upgrade sameynayo. Nuqul cusub hadduu helo wuu soo baaraya, deedna nuqulkii cusub hadduu helo waa bedelayaaba, upgrade buu ku sameynayaa versionka cusub. Taasoo keliya maaha. Hadda waxaan haddaan eegno about me account, xaggan haddii aad doonayso markaa aad shutdown siisin, waxaad daawanaysaa calaamadan. Horta halkan waxaa kugu soo baxay wixii notification ah ama xaysiis oo kale ah, delete gare baad leedahay, kugu soo baxaya halkan. Halkan markaad gujiso waxaa kugu soo baxaya bahashii la odhan jiray recycle binka. Intan soo jiid, halkan soo dhex dhig. Haddaad doonaysid dhammaan waxa meesha ku jirana empty c automatic wuu empty garaynayaa. Halkan saacaddii baa kugu soo baxaysa iyo calendarkii. Xaggan laftiisa calendarkii baa kugu jira, la soco. Xaggan waxaa kugu jira programkii lagu shideeyey heesaha lagu shideeyey ama music, wixii musica ama ha noqoto quraan iyo wixii noqoto ha noqotee, wixii dhegeysiya. Halkan wixii sawiradan ku daawanayno, import parody, wallpaperka dhammaanba intaa bari soo qaad, open, xaggan igu soo dhex furayaa. U fiirso qaabkan u daawan karayo. Waa album, waa sawiradii weeyaan. Kanoo kale waa browserkii weeyaan, waa Baidu browser, waa Baidu internet browser oo waa kana isticmaalaan, laga isticmaalo China. Marka haddaan idhaahno iminka tusaale kale Firefox, waxaa inoo soo wareegaya Baidu engine, search engine, ma arkaysaa? Download.
Halkan oo kale waa file managerkii weeyaan, halkii browserkii kasoo geliyey faylashayda: desktop, videos, music, picture. Sidii caadiga ahayd waxaabaad moodaa, waad arkaysaaba inuu yahay sidii Windowska oo kale. Markaan shutdown siinayo, badhinkaasan taabanaya, waxay soo baxaya intaasoo choice: logout oo accountka bedel, lock oo wuxuu weydiinaya uu leeyahay shaashadun xidh, hibernate wuu yar seexanayaa, reboot, soo restart garee, suspend ama shutdown, waxayna xidh waqti. Arkaysaa iminka siduu yahay, aad buu qurux badnaa waanu fiicnaa. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.